Socod hor dadka waa u sheekeynaysaa, mataqaanaa, waxay ku maleeyaan gabar Soomaaliyeed inaad tahay.
Adaha ii sheegin. Soomaali waa ahay, maxaa dhacay? Dhiigayga Soomaali waa ku dhex jiraa. Walba meela oga jiraa.
Laakiin yaa tahay waddan ahaan markaa sheeganaysa?
Intaasaa Etoobiya ahay, Etoobiya, laakiin Soomaali way neceb yihiin, soo maa?
Horta qofka aabihiisa ku abtirsaa, soo maaha?
Haa.
Aabbahagaa raacaysaa macna.
Qasab waa aabahey raacay.
So adiga gabar Etoobiyaan aad tahay, laakiin af Soomaaliga lagama dareemaya. Waa diyaarsan tahay.
Ani Habarteya Soomaaliya marka.
Okay, adi hooyadaa Soomaali waa, aabbahaagana?
Oromo waay.
Oromo waa. Intee ku dhalatay?
Etoobiya.
Kaxgee?
Nageele Boorana meel lahaa.
Nageele?
Nageele adi Booran micnaa meesha Nageele Boorana lahaa, waa meesha oo Haa.
Boorna iskale. So meeshaa ku dhalatay Soomaali ma leh?
Way tuuran yihiin.
Okay.
Like Mareexaanka u badan.
Okay, adiga laguma dareemaya inaa mise Oromada Soomaali leh waa miya isleeyihiin?
Ma walaa inay isleeyihiin, laakiin way kala duwan yihiin.
Adi hadda Soomaali maa isku aragtaa mise gabar Oromada isku aragtaa?
Walaa waxaan ahaa ma garanay.
Ma run sheeg laakiin.
Waxa ani laakiin ani waxaa qabiilkeyga Oromo waaye, hooyadeen naag Soomaali waaye, Jarteen waaye, Jarteen waaye. Like labada dhinacba inaan kasoo jeedaan ogahay, laakiin qof walba wuxuu raacayaa aabihiisa. Ani naag Oromo ahay, saas aaminsanahay.
Hadda qof haddaas bartiin oo kale, markaa sheekeystiin, qabiil haddaas weydiisiin, qabiilkeetaa ku dhaho, waxa dhahdaa?
Hadda ka hor ninaasas iiga carar moogtahay. Wallahi.
Maya, Soomaali miyihiin.
Maalin bada Soomaali miyaa dhahaa.
Way qoslaan.
Way qoslaan.
Marka inay ku ciyaaraysa umaleyn.